Shantii sane lasoo dhaafay 250 ceel baad qodeen, 51 ceel baad qodeen, sax ma tahay?
Ha.
248, 40 in ku dhow ayaa noqotay ceelal ama cusbo leh ama aanan dhammaystir ama aanan waxba laga helin. Ma ogashahay taasna?
Dry.
Ha.
Waxaa kaleetood ogashahay sanadkii inaad 40 ceel qodaan oo average?
Maana ilaa 50 baa qodnaa.
50.
Sanadkii u horreeyey 38 baa la qoday. Kii ku xigay waxaa la qodaa 40, kii ku xigay 51 baa la qoday, kii ku xigay 52 baa la qoday, kii ku xigay 55 baa la qoday.
Maya.
Hadda sanadka oo hal kuwatar marayna 15 baan qodnay hadda.
Average haddaa
Kuwa kaloo badanna waa kriigagaa saaran.
Adigana waxaa tahay Labadeenaba xisaabta waa naqaanaa. 40 ka mid ah waxay noqdeen kuwa aanan shaqaynaynin. Average 40 ceel baa ayaa ayaad qodeen oo ay tahay inay shaqayso. Ma ogashahay taas?
Ma inay shaqaysa 40 ma ahan, in 40 baan shaqaynayna oo ah, maxaan ku rahday, milix iyo biyo la'aana.
40 baan haddayna Haddayna 40 shaqaynin baan ku yidhi, waxaa soo haraysa 200 iyo jarjar, 200 haddaad u qaybisid.
11. 211 baa soo haraysa.
So afartameeye ayaa shaqaynaya. Waad ogashahay taas, sooma? Sanadkiiba afartameeye ayaa average garaysaan.
Hadda qiyaastaa noqoto.
11-ka haddii loo qaybiyo, waxaad qodaan saddex ceel bar gobol bay noqonaysaa averagekii, sax soo ma ah? Saddex ilaa afar.
Ma afar ceel tiraahda qiyaastii.
Waayo, afartaba qaado, afar ceel baad sanadkii oo dhan qodaan. Ma ogashahay?
Haye, wad adugu hawsha waxaad ka rabtaan garanay.
Maya, afar ceel baad qodaan sanadkii oo dhan, gobol walba markaad eegaysid oo ay ku dhigan tahay. So ceelasha hadda aan tirinayno, afartaas ceel haddaan dhahno shan ceel, sometimes laba ceel baa la waayaa. Waad ogashahay taas? Ama ceel averagekii waxaad qodaan ilaa maa afar ceel average ayaad u qodaan deegaanka oo dhan, gobollada.
Gobol kasta.
Saasay noqonaysaa xisaab ahaan.
Sanadkii gobol kasta, haa.
Meeshaan u socda waad garanaysaa. Haddaba meeshaan u socda aan aado gobolka Shabeelle. Waxaad qodeen gebigiisaba saddex ceel baad ka qodeen shantii sane ee lasoo dhaafay, saddex ceel oo ay laba ay noqotay kuwa waxba laga waayey. Gobolka oo dhan hal ceel baad ka qodeen. Maad ogoshahay taas, shantii sane ee lasoo dhaafay?
Waan ogolahay, jawaabteedan waan haya.
Yaa codkayga iga yar xirma, iga raalli ahow. Haye, aan ka gudbo haddaba.
Anaa Daatada haya.
Daatadaada waan turjumayaa aniga. Nogob shan baad ka qodeen, shantaad ka qodeen saddex ayaa cusbo lahaatay. Nogob shantii sane lasoo dhaafay, kama hadlayo ma taqaannaa sanadkii lasoo dhaafay. Haddii aan sii socdo, gobolka Afdheer waxaad ka qodeen 17 ceel baad ka qodeen 2 sano oo isku xigta ama 3 sano oo ka mid ahaa shantii sano. Wax ceel ah oo laga qoday ma jirto haba yaraatee. Maya, 2011kii, 2013kii, 2014kii wax ceel ah oo laga qoday oo jira gobolkaas ma jiro haba yaraatee. Isku soo duubduub.
Goorma marka sababta la qoday?
17-ka waxaa la qoday madaxweyne, amiin, madaxweynaan kugu yidhaahday.
Wasiir.
Iska qaado madaxweynenimada, waxaad ahayd wasiirka madaxtooyada. Waxaa laga qoday 2015kii toddobaa la qoday, 2016kii waxaa la qoday afar, 2012kiina waxaa la qoday lix. Laakiin intaas afar ceel ka kac bay noqotay. So marka 14 ceel baa gobolkaasoo dhan laga qoday. Goboladan, gobolkan Faafan la yidhaahdo haddaan u soo noqonno, oo ah waxaa tiri gobolka anaa ka soo jeeda, waxaa laga qoday 64 ceel baa laga qoday oo sanadkii adiga joogtay 2015kii waxaa laga qoday 17 ceel, 2013kii waxaa laga qoday 23 ceel. Meesha Nogob laga qoday waxba, meesha Erer laga qoday labo, meesha City laga qoday afar. Isku soo duubduub, 11-kaas gobol sideed ka mid a inta laga qoday iyo inta Faafan laga qoday waa isku mid. Arrintaas ma cadaalad baa? Marka su'aashuu ku weydiiyey walaalkay Cabdifataax waxay ahayd, seed ku choose garaysaan meelaha lagu qodayo gobollada? Tirakoob miyaad ku choose garaysaan baa tiri. Ma laga tirakoob badan yahay tirada dadkaas? Sideed gobol iyo hal gobol ma isku midba, mudane?
Aad baad mahadsan tahay. Arrinta comparisonka gobollada iyo ceelasha ah, horta marka hore waxaa ka horeysa gobollada miyaa biyo laga helaa? Saddex gobol biyo lagama helo.
Meelo kookooban baan ka qodno gadaal test marka baaritaan badan la sameeyey gobolka Afdheer. Badanana waad aragtaa inuu dry yahay ama milix uu yahay Afdheer. Gobolka Afdheer, Shabeelle iyo Nogob biyo lagama helo. Meelihii laga helayena ceelal bay leeyihiin oo horaa loo qoday. Tusaale ahaan, gobolka Nogob, Garbi iyo Horasheekh baa laga helaa. Meel kale oo kamida lagama helo biyo. Degmo kale keliya hal qabalo oo Dhuxun raacsan oo dhinaca Garba ka raacsan oo Qasashabe la yidhahdaa ceel ayaa biyo laga helay. Ceel hore lahaan jirta, hal ceel baan ka qodayna hadda oo bay ku jirta. Laakiin gobolka Nogob haddii biyo laga helo waa milix, haddii kale lagama helayaba. Tagag sideed ceel baa laga qoday so far ilaa iyo intay xukuumaddu jirtay hore, ma lagama helin. For that reason waxaanu bilownay inaanu samayno haffir dam, inaanu samayno haffir damkii waa socdood mar dhow dhammaan doono, laga biyo gelin doonaa.
Wasiir, raalliga aho, wax hal wax iga sax. Gobol biyaha haddii la sameeyo, biyaha cusbada leh system lagu nadiifiyo soo ma jiro oo cusbada looga saaro?
Technologyga halkaa kama shaqaynaya. Light badan iyo wuxuu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay. Halkaana grid iyo light ma jiro gobolada.
Project solarka lama samayn karo, solar lighting hadda ka hadlaysid?
Ma samayn karo, ma kicin karo ba halkaas oo kale. Qolyaha halkaas oo kalena in lagu handle gareeya way adag tahay. Mashiinada noocaasa intaasoo jeer baa la keenay, wada fail garoobeen.
Wasiir, waxaad leedahay qorshe looma hayo.
Waxaa loo baahan yahay
Arrintaas ayaad leedahay, laakiin waa la samayn karaa.
Wax yaraan dhegeysto, wax yar dhegeysto. Horta jawaabtii aan dhameeyo, kadib aan su-aasha weydiini.
Sax.
Intaad hawsha waday oo dhan waan ku dhegeysanayay. Gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Nogob oo labadaa degmo laga reebo, underground water ma laha. Shabeelle degmooyinkiisu waxay wada saaran yihiin, markii laba degmo laga reebo, webigay saaran yihiin oo biyo laga siin karaa. Degmada Elele iyo degmada Dhanaan markii laga reebo, inta kale oo dhan webigay saaran yihiin. Saa darteed degmada Imey Bari waan biyo gelinay, webigaanu river intake baan u samaynay, waan biyo gelinay.
Goormaad biyo gelisay?
Degmada la yidhahdo Goday iyo magaalada Goday waan biyo gelinay. Degmada Qalaafo iyo degmada, maxaan ku dhahdaa, bahashii le Feerfeer, system hore oo dayactir iyo wanaajin u baahan baa jiro, miisaaniyad loo raajinayo, dib loo hagaajinayo, laakiin webigay ka cabaan. Degmada Mustaxiil webigay ka cabi jirtay, laakiin way ka soo guurtay. Laakiin ceelal loo kaalaho waxaa jira dad qodeen bay ka cabtaa hadda oo si ku meel gaadha. Waxaan u raadinaynaa miisaaniyad aanu ku biyo gelino mustaqbalka, laakiin webigaa laga soo biyo gelin doonaa iyada. Ceel ma aha wuxoodu, haba yaraatee ceel lagu mashquulayo. Degmada Cadaadley ilaa 18 kilomitr bay u jirtaa webiga, waxaana looga qaadi doonaa webiga biyaha looga qaadi doonaa. Horeyna mar baa looga qaaday mashruucaasi, waa hore u ahaa, wuu fail garoobay. Laakiin hadda waxaanu fund uga helay hay-adda, maxaan ku dhahdaa, USAID oo Mercy Corps soo marinaysa. Hadda mashruuca maalin dhow baan launch garaynaynay.
Maya, aniga su-aasheedi ma ahayn. Adiga su-aasheeda ka jawaab adigoo raalliga ah. Su-aashaydu waxay ahayd
Waan ka jawaab, waan ku socdaa. Waana waxaan ku jiraa waxa weeyaan, Shabeelle maxaa looga qodi waaya ceel weeyaan?
Maya, waxaa ku jirtaa sideed Sideed gobol, sideed gobol iyo hal gobol isku mid baa.
Ceel laga qodo laguma mashquulayo.
Yani maxaa ku choose garaysaan population?
Ha ii dambeeyo gobolka kale. Gobolka isku mid ma ahanin. Waxa weeyaan biyo lagama helayan. Haddii biyo laga helay waan ka qodi lahayne, waanu tegi lahayn, waan ka qodi lahayn, laakiin biyo lagama helayo gobolkii. Gobolkaa kalena biyo lagama helayo. Hadda waxaa tidhi sanadka 2013-kii gobolka Faafan 23 baa laga qodaa tidhi, soo ma?
Ha.
Soo lagama qodin? Sababta riwaayad maxay tahay? Ma anaa joogay markaa? Cabdi baa jooga ka soo jeeda, Cabdiraxmaan baa jooga ka soo jeeday Qoraxay. Halkana waa laga qoday gobolka Faafan. Reason looga qoday baa jirta oon ku hadda ku si dhib yar kuu sheegi karo. Ceelasha meesha waxa weeyaan 11 maamulka magaalada laga qoday oo magaalada Jigaa lagu support garaynayo oo dadka o dhan ay degan yihiin. Markaasaad gobolkii Faafaneed oo dhan ku tirinaysaa, waana caasimadii baad goreed lahay. Biyaha magaalada Jigjigaa lagu support gareeyey, in yar igta dhegeyso, 11 ceel oo 2013-kii Cabdiraxmaan wuxuu ka qoday magaalada Jigjigaad buu ka qoday. Waxaa kaloo la qoday afar ceel oo magaalada Wajaale ah oo mashruuca biyogelinta hadda socda ee si arwashka la yidhaha loo qodaya baa jira. 11 markaad ku darto afar ku darto waa 15 ceel. Ka jar, imisuu noqonaya gobolkii dhannaa? Sideed ceel buu noqonaya.
Sideed ceel.
Marka mashaariic markaad fiiriso, midda kale markaad fiiriso populationka xaggiisa, more than 2.5 million qof baa ku nool gobolka Faafan. Goobaha marka biyo la samaynayo, biyogelinta ama la samaynayo ceelasha la qodayo, wuuna ka dhib yar yahay oo uu ka biyo badan yahay gobollada kale.
Oo dadkiiba biyo la-aan ugu dhimanaya meel yaad ceel helaysa aad uga qodi kartaa. Goobaha qaarkoodna lacagta yareed hayso ceel ugama helaysid de. Dhaamna uma noqonayso. Afar dhaamka wax nagaga baxda 100 milyan baa nagaga baxda halka ceelka 10 milyan ay
Waad ka jawaabtay su-aasha saad rabtay. Anigana waxaan rabaa inaan dabagalo meeshaan u socday. Weli meeshaan u socday lama gaarin. Gobolka Daawo ayaa kuu soo haray. Magaaladan Mubaarak dhowr mar baad ceel ka qodeen, ilamaa sideed mar baan u malaynayaa reportkaaga inuu ku qodan yahay. Afar mar waa laga waayey, afar marna waa laga helay, afar meeloodna waa laga helay. Magaalada Mooyaale dhinaca Oromada ayay biyaha ka soo dhaansadaan. Sidee ku dhacday in deegaan magaalada Mooyaale oo ay qaali ay ku tahay inay gataan biyaha? So see ku dhacday arrintaas?
Waad mahadsan tahay, Yaasiin. Waxaan u malaynayaa gobolka Daawo haddaan gallo, iska isbeddelka ka hor dhowr ceel, laba saddex ceel oo meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Mooyaale agteeda abaa jirayeyba. Isbeddel kadib baa la qoday dhammaan ceelasha ku yaalla gobolka Daawo.
Daawo.
Intaan hadda xafiiska joogay, ugu yaraan ilaa 15 ceel baan ka qodnay gobolka Daawo. Hudhet ilaa afar baan marinaynaa hadda ceel.
Intaa xafiiska joogtay goormaad xisaabta ka soo bilaabaysaa? Xisaabta goormaad ka bilaabaysaa intaad xafiiska Maya, adigu intaa xafiiska joogtay baa tiri.
Waa 5 sano un de. 2014-kii.
Okay, waayahay, ku soco.
14-kii ka soo bilowo, soo bad ilaa iyo sanadka soo gaarsii. Marka anigu yaraan ku idhaahdo.
Haye, 12 ceel weeye intaas.
Saddex ceel baan ka qodnay.
Haye.
Qadaaduma saddex ceel baan ka qodnay.
Haye.
Mubaarak imisaa tidhi? Afar baa laga helay, afarna waa laga waayay, soo maahayn?
Ha.
Isu gee, imisay noqoni?
Waxaan ku hayaa Anaaba kuu sheegay totalkeeda, 15 ceel baa laga qoday oo
Soo ma? saddex. Soo ma hadde?
Ha, haye.
Hudhetna ku dardee, iyadana waa saddex baa laga qoday.
15 baan ku hayaa.
Ha, ilaa 15 meelahaasaan qodnaa.
15-kaas laakiinse waa ilaa 2013kii weeye oo ay 15 isku yihiin. No, ani tiradan hayo ilaa iyo 2013kii waxaa laga qoday.
13kii hal ceel baa jiray dee, hal ceel oo meesha Mubaaraga.
Maya, laba ceel baa laga qoday oo Mubaaraga, labada wax waa laga waayay 2013kii oo waxba kuma jirin. 2014kii weeye, afar iyo toddoba iyo labaan ku hayaa intaas. So totalka waxa weeye waa 15 iyo saddex.
Male, dib ugu noqo, waxaasoo dhan waa la
Waayahay, xagga waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Mooyaale, magaaladii Mooyaale council.
Aan ku socdo Mooyaale.
Haye.
Aan ku socdo magaalooyin kale. Waxaan u malaynayaa Hudhet iyo Mubaarak iyo Qadaadumaba waanu ka qodnay hadda, waad aragtaa, soo ma?
Ya.
Laakiin waa inaan u kacno Mooyaale. Magaalada Mooyaale biyo ma ayna haysan, waan soo maray xilligii abaarihi.
Welina ma haysato.
Xafiiska waraabka deegaanka Soomaalida ayaa waxaan ka mid nahay steering committeegiisa ama guddida sare ee hagta miisaaniyadiisa. Waxaana guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Hawshaa discussion baanu ka galnay. Waxaa la go'aamiyey oo la qabtay in biyogelin loo sameeyo magaalada Mooyaale. Mashruucii biyogelintuna wuu socdaa, xafiiska waraabka deegaanka Soomaalida wada. Periodkaas way dhan tahay iyadu.
Waan ka gudbaya hadda.
Markuu dhammaadana way dhergayaan, way cabbi doonaan.
Waan ka gudbaya. Aan tago haddaba dhinacaas iyo Shilaabo aan ku geeyo. Okay, Shilaabo.
Soo kac, dhinacaas rabto soo kac.
Waaya, Shilaabaan tegaynaa, sheekho. Sheekhi, aniga muddo ah waan isdagaalaynaa, horta hala ogaado, saaxiibna waa nahay.
Haddii Dhab TV ay noqotay xafiiska biyo deegaanka Soomaalida ama xafiiska madaxweyne oo lagu cawdo hadday noqotay oo iyagu ay faylasha ururinayaan, dee taasna waa si qurux badan, way ka jawaabi doonaan.
No, maya, waa sax de. Annagu waxa weeye annagu codka shacabkaa nahay. Wax walbana waan wixii nala soo wadaagana waan ku weydiinaynaa. Adigana mas-uulkii baa tahay oon kula xisaabtamayno.
Ani waa inay horta ila soo wadaagaan. Markii layla soo wadaagay in wax ka qaban waayo, ha cawdaan.
Dad badan baa
Degmada annaga oo isla qaadanay oo hala fuliyo nidhi hawsha noocaasa, shidaalkii iyo hawsha isku aan isku ogeyn.
Haddaba
Cabashada meesha kale taallaayo way dhici kartaa inay shacabku cawdaan.
Iyaga keliya ma aha, ilaa iyo dhowr meelood oo kaleeto. Annagu waxaan samaynay, waxaan wacnay degmo walba dadkaan ka wici karnay ee u xil saarnaa biyaha, waan wacnay, waana waraysanay. Meelaha aan highlight garaynayna waa meelaha ugu daran. Waxa cabashada ugu weyn ay taallaa gobolka Shilaabo waxa weeye biyo. Tusaale ahaan, waa dhistay meeshii, 12 kilomitir bay u jirtaa meesha biyaha laga soo dhaaminayo.
Waxaa ku socda gaas lagu isticmaalo se iyaga kaleeta maa Shilaabo ma aha, waa Awaare weeye. Waxa weeye meelaha inta badan ceelasha ka qadaan oo dhan waxay ku socdaan baasiin. Waxaad tidhahdeen waxaan isticmaalnaa solar wax ah. Ilaa hadda meel solar ah oo biyo qas aad isticmaasheen oon ognahay ma jirto. Shilaabo kiisa aan kusoo noqdo, korontadu waxba uma jirto meesha. Korontada wax 3 kilomitir ka yar bay u jirtaa. Maxaa keenay in gaas la sameeyo iyadoo koronto la gelin karo, oo uu gaaskan aad og tahay qiimihiisa intuu yahay bal liter 90 inuu yahay, uu maalintii cost garaynayo 360,000, 36,000 cost garaynayo maalintii ay shidaan, aynan haddii uunan incomekaa soo galaynin gobolkaas ama deegaankaas ama maamulkaas, dhib bay ku noqonaysaa inay sustain gareeyaan? Maxaa keeni waayey inaad koronto ka dhigtaan? Maxaa keeni waayey solar inaad ka dhigtaan?
Xiyaasi, waad mahadsan tahay. Howlaha solarizationku way socdaan, laakiin waxay ku socdaan gradually, si dhib aad u yaroo luuday ku socdaan, lana miisaaniyad weyn oo mar kasta lagu solar gareeya lama hayo. Kolba resourciga waxaa la yidhahdaa togba taagtii buu rogmadaa. Haddaanu solar garayn karno hadda oo dhammaan solarization ka dhigi karna systemyada, waanu ka dhigi lahayn, maanan habsaaneen. Laakiin waxyaala badan ay hay-aduhu naga caawiyaan baa jiro. Mararka qaarkood solarka ay ku rakibaan, proposalo fara badan baanu qoraa oon u gudbinaa. Hadda UNICEF baanu hadda iskula jiraa mashruuc aad u weyn oo ballaadhan oo solarizationka ceelasha ah. Haddaan kaa ku guulaysano, hadal fara badan oo dambe oo deegaanku xagga solarka iman dooni maayo haddii aa la yidhaha. Laakiin arrinta gridka waxaa suuragala inaanu ELBA ama Ethiopian Electric Power aanu u gudbino, maxaan ku rahay, inay noo gelisa ceel. Waxaa jira progresyadooda iyo, maxaan ku rahday, transformeradan ay soo gadayaan iyo waqti ay kusoo gadayaan inay aad u fog tahay oo waqti dheer ay qaadanayso. 2015-kii bilowgeedii lacagtii aan shubay een mashaariicda qaarkeed ka shubay ilaa hadda ma ayna suura galin, leanna progresyada ay wax ku soo gadayaan iyo processku aad buu u dheer yahay. Marka mar kasta ood isku daydo inaad meel aad laydh gelisaay, waxaa kaaga roon inaad lacagta intaad kordhiso aad solar ka dhigto, oo halkii laba ceel laydh aad ku gelin lahayd inaad hal ceel solar ku gelisaa ku dhaanta. Marka hadda sanadka oo kale ceeladan solara u qabano ilaa shanaa jirta oo goobaha khatarta ah ee, maxaan ku dhahday, ay suuragalka tahay in dadku ay aad u oomaana. Shilaabo lafteeda qorshayaasha way ku jirtaa, waana la xallin doonaa haddii ala dhinacaas. Laakiin ka hor waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. Meeshii shidaalkii baa qaali intaad tiraa seexan maysid. Miisaaniyadda degmada waxa ugu muhiimsan ee lagu qabanayo service delivery waa biyaha. Yani biyo wax ka muhiimsani ma jiro.
So wax
Marka waxaan rabnaa annaga iyo degmada ayaa ka wada hadlayna oo ka wada tashanayna. Already waan ka wada hadalnay sidii kale iyaga lagu caawin lahaa ee ama solar lagu gelin lahaa ama light lagu gelin lahaana waxa uu saaran yahay miisku saaran yahay qaabkii looga wada hadli lahaa ama loo process garayn lahaa. Laakiin lama waraabinayo shidaal baa qaaliyoobay, taasi ma taala meesha.
Waxaan Way taalaa waqtigan xaadirka aan arrintaas aan kusii dabagalo. Laba arrimood baan rabaa inaan meeshan aan dabagalo oo waan ka baxaya. Haddii company uu biyogelin sameeyo, uu biyaha gelinayo magaalo, yaa ka mas-uula dabagalkiisa iyo la xisaabtankiisa?
Yani cidda dabagalaysa markaad leedahay, ciddii qandaraaska siisay baa horta dabagelaysa.
Haye.
Waxaa kaloo dabagelaya consultancygii ama shirkaddii la talinta ahayd ee iyada lafteeda contractka xafiiska siiyey uu la galay. Labaduba way dabagelayaan. Muddada la yidhaha defectiga lagu xaqiijiyana waa hal sana Ethiopia sharcigiisa. Mashruuc markuu dhammaado 12 bilood yaa lacagta qayb retention la yidhaha laga haynaya, kadibna intaa wixii ka soo baxay isaga hagaajinaya.
Detentionka waa 2% soo maaha?
2.5% weeyaan. Isagana hagaajinaya intaa iyadaa wixii ka soo baxa. Wayna socotay Shilaabo, companygaa hagaajinayay mar walbaba, xafiiskuna uu caawinayay xagga technical ku caawinayay.
Okay, so Haddii companyga uu Shilaaba hadda ka soo qaaday, hadday tuubadaas ay mar walba jabayso, oo hadda haddii la furo biyahaasayto la og yahay inay qarxayso, because awoodda biyaha meeshay marayaan iyo tuubooyin ku jira ayaan islahayn, oo because caagag iyo wax aanan professional ahayn baa lagu sameeyey, companygaas contract weli miyaad siinaysaa?
Intaan baa jirtay. Ma la xaqiijiyey inuu yahay waxa uu u jabayahay tayaxumo pipeka ah miyay tahay mise waa wax kale?